Cabdiraxmaanow, adna waxaa kuu sheegaa wiilkii aan dhalo curadkayga ahaayow oo intayda derbiyada iyo gidaarada ka fiirso. Waan arkayaa Hibaaq Cabdi Cumar waxa ay ku qoran tahay. Adiga inaa iga fiiriyo hoysi waa ogahay. Ku baashaal, ku raaxayso derbiyada markaa ku oyhaayo. Aniga jiista Ilaaha iga dhigay, Ilaah baa ikaa siiyey. Cabdiraxmaan, curadkaygaa tahay, ceebtay.
Subxaan Allah! War Soomaaliyey, hooyo Soomaaliyeed oo dacwo ah ayaan caawa idiin wadaa. Hooyadan waxa ay ka cabanaysaa wiil iyada ay dhashay iyo weliba gabar, balse saa-id waxay kaga cabanaysaa wiilka ay dhashay, iyadoona sheegaysa inuu commentiga ugu soo galo isaga oo magac gabara. Hore ayay culummada Soomaaliya iyo diintaba nooga fadwootay waalidiinta oo loo baari noqon waayo waxyaabaha laga dhaxlo.
Waalidka habaarkiisu, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya axaadiista ka asaxday, saddex baryo xagga Alle lama celiyo. Waxaa ka mid ah dacwat lwaalid. Riwaayaadka qaarkoodna dacwat lwaalidi calaa waladih ayay tilmaamayaan.
Haddaba waxaan rabaa inaan baadi goobno wiilka dhalinyarada ah sida aan dareemayo, hooyana weli aysan ka quusanin oo ay taagan tahay haddii aad i raali gelisid oo aad idhaahdo hooyo caruurnimo bay iga noqotay, waan ku cafinayaa, balse isagii uusan weli soo rujuucin. Muuqaalkan waxaa idinka codsanayaa inaad meel walba kusii share garaydaan soo ninkaa u gaaro. Sidoo kale like-tu meel dheer bay gaarsiisaahe, like-ta hooyadaa Soomaaliyeed ugu hiiliya. Waa hagaag. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada Soomaalida qabsatay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoona sheegaysa hilowga ay u qabto wiilkeeda Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanow, adna waxaa kuu sheegaa wiilkii aan dhalo curadkayga ahaayow oo intayda derbiyada iyo gidaarada ka fiirso. Waan arkayaa Hibaaq Cabdi Cumar waxa ay ku qoran tahay. Adiga inaa iga fiiriyo hoysi waa ogahay. Ku baashaal, ku raaxayso derbiyada markaa ku oyhaayo. Ma fahantay? 20 jirkii aan dhalo xaqa ku lahay adiga ah, ulul amrigayga adigaa ah, kii ceebtayda asturi lahay adigaa ah. Waa diiday, soo maahan? Telefoon haddaa kuu soo diray inaa iga qabatay waa diiday. Adiga iyo gabadha aan dhalo fooshay, hooyo wax foolata haddaa ahay. Cabdiraxmaanow, waxaa dhashid sidaa ii gashay ii dhadhasiisid ay ku dhadhasii doonaan. Haddaadan raalli iga gelin oo hooyadahana hooyanimo ii aqoonsan oo hooyo macaaney waa iga noqotay, ilmanima iga keentay aadan dhihin, oo waxa dadka ay kugu dardaraayan kuu sheegan kuma dhali jiis waaye kida kida la dhahaayo aad iska bedeli weysid. Aniga jiista Ilaaha iga dhigay, Ilaah baa ikaa siiyey. Cabdiraxmaan, curadkaygaa tahay, ceebtayda kii astur lahayaa tahay. Cabdiraxmaan, iska
Hooyo, raalli noqo, iin ma lihid jiis iyo wax lamida iyo waxaasoo dhan waa waxa Alla keenay. U malay maayo in carruurtaadana ay sidaa ay kaaga tageen, balse waxaan isleeyahay wax yar unbaa qaldan. Waxaana rajaynayaa wiilkaa aad dhashay iyo weliba gabadhaaba inay soo rujuuci doonaan ayna kuusoo laaban doonaan. Haddaba saaxiibayaal, bal culummada Soomaaliyeed maxay ka dheheen arrimahan oo kale?
Rasuulku waa nacdalay qofka waalidkii caasi ku ah. Malcuunun man sabba abaah, malcuunun man sabba ummah, malcuunun man caqa waalidayh. Nacdasha Ilaahay ha ku dhacdo qofka hooyadii caaya ama aabbihii caaya ama hadal xun yidhaah. Labadiisa waalid qofka ku caasiya Ilaahay ha nacdala buu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Runtii waa arrin halisteeda leh in waalidkii loo baari noqon waayo. Dhallinyaradeenna dambe weliba, inkastoo aanaan ku fiicnayn xiriirinta waalidka sida joogtada ah, balse waxaa wanaagsan mar walba inaa hooyo aad codkeeda maqashidoo kale inaad u naxariisatid oo aad dareensiisid inaad qof qaldan tahay, aadna micnaha qaladaad ku jirtay, adoo xitaa ay kugu faraxsan tahay xitaa inaad dhahdo hooyo weli sidii la rabay maahi, waxaan kaa baryayaa inaad ii duceysid si aan si ka sii fiican aan u noqdo. Haddaba wiilkaas waxaa rajaynayaa in qalbigiisa Ilaahay ku shubi doono jaceylka hooyadiis, sidoo kalena hooyadaa Soomaaliyeedna arrin ay ku faraxday heli doonto, maadaama ay tahay cawada habeen Jimco ah ama maalin Jimco ah waxa ay kuu tahaba. Waxaan rajeynayaa in hooyadaa Soomaaliyeed ay farxad la kulmi doonto. Muuqaalkaas TikTok ayay soo gelisay iyada oo dooneysay in wiilkeeda fariinteeda ay gaarto, balse waxaan jeclaystay maadaama millions kale aan sii gaarsiin karno inaan fariinteeda aan Facebook keeno, aadna sii share garaysaan saaxiibayaal. Adinkana waxaan idinka rajeynayaa inaa hooyadaa sidaas aad ku caawi doontaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad waalidiintiina aada baari u noqotaan, sidoo kalena aada u dhaga nuglaataan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Intaan muuqaalka xig kulmeyno, waa saaxiibka Soomaalidaas jaanoodi leh. Nooli kulante.